Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiibar oo ka hadlayay dhagaxdhiga yeela doonto wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Sanaag waxa uu sheegay inaan loo baahnayn in hay-adaha dowladdu ay mar walba isqabsadaan. Sidoo kale waxaa hoosta ka xariiqay inaan gobolka Sanaag sidaasi ku soconayn. Maxamed Axmed Caalin Tiibar, badhasaabka gobolka Sanaag, waxa uu sheegay haddii aan amarkiisa la qaadan inaan gobolka Sanaag la wada joogi doonin. Waa uu soo hadalka u dhigay badhasaabkiiye, waxaanu yidhi:
Goobtanoo shacab eriyaa oo liinka biliiska berberkiisiya waxaanu siinay wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa jira ashqaas aan anugu garan waayey muraaday leeyihiin oo hadalka keentay. Anugu dhulkan qaadanna maayo, maayarna qaadan maayo, shaksina qaadan maayo. Haddii dawladdu lahaydna dawladdunbaa loo dhisayaa. Waxaynu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kalaa lahaa iyo anigu muraad laga leeyay maan garanin weli. Waxaanu leenahay waa shacab area, shacab area hawlaha guud iyo wasaare iyo barasaabka xukuma. Annagaa bixinay, ciddii muraad kale kalihi iyadaa caddaysan doonta. Biliisku hadduu dhul u baahan yahay xeryo, dhul waa loo hayaa. Se laakiin maaha maalinba hay-ad dawladeed inay hay-ad dawladeed meel ku qabsato. Wada shaqayn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, in dawladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordha gobolka in loo wada shaqeeyo. Se laakiin maalinba haddaynu idhaahno halkana anaa ag taagnaa iyo waan ag fadhiyay inaan warasna aabaana beri xeer military ahaan jirtay, daadeer gobolku saa ku socon maayo, si looga shaqeynana garan maayo. Amarka haddaan la kala qaadanayna meeshan la wada joogi maayo. Ciddii amarka diida way isaga tegaysaa. Saacad baan idinku sheegayaa, qofkii amarka iyaga diidaa, anigu madaxweynaan ka wakiila arrinta shaqada yar halkaa inaan madaxweyniyo kala hadlo janan biliis wax meesha qabta maaha. Ciddaan amarkan qaadanaynay anagayga amar qaadanaynay meesha ambaadaa ka barasaab noqonaya ama anaa ka barasaab noqonaya. Se laakiin la wada joogi maayo. Wada shaqayn bay naga dhaxaysa. Qofkii wada shaqayntiisa diidaa gobolka wuu ka baxaya, ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan bay ahayd markii uu badhasaabka gobolka Sanaag uu sheegay inuu gobolkaas uu maraayo xilli uu ku tilmaamay 1993-kii, islamarkaana wasaaradaha ay qaarkood aanay ku lahayn xafiisyo gobolkaasi.
Runtii kormeerkaaga wasiir baahi badan baanu qabnay, waayo gobolkaygu toban baloonba ma leh, iska habqab baanu noo weli waxaad mooddaa inaanu anagu 93-ga marayno. Waxaase loo baahan yahay wasiir, dee idinkaa wasaarada dhismi u qaabilsan, wasaarado gebigooduba bilaa xafiisa oo garab rarataa weli 2018na waynu maraynaa. Iminka saddex wasaaradoo la isku daray, ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii, xafiis ma leh. Foojarka marka lagu keeno dadkan aad saxaysaa meel ay meel joogo, war halkee ku kulantaan, suuqaanu iska helaa bay ku leeyihin, xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh. Wasaaradda awqaaftaa la mid ah, tii boostaa la mid ah, toddoba wasaaradood qura ayaa xafiisyo functional ay ku shaqeeyaan ku leh. Qaar maqsino yaroo halkan oo ayaanu dee siisiinay. Marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd, amba xafiisyadii hore dunsanaa amba imikaba qaar cusub u dhisan lahaydna inaad ka hawl gashaanoo bal dhismahana xitaa waxaanu war wasiiradiiyow dee guryo u kireeya shaqaalihiinan, meel lagu kormeero ma leh, meel lagula xisaabtamo ma leh. Nin socdun baa ku imanayo folyo baagasutoo ku odhanaya waxaanay wasaarad heblaayo.
Hadalka badhasaabka ayaa muujinaya in gobolka Sanaag hay-adaha dowladdu aynay si fiican uga shaqayn xilligan, taasina ay sabab u tahay wax ka qabasho la'aanta baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanadaasi oo aanay jirin maamul daadejin si fiican u shaqaysay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.